Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeennan Subax Wanaagsanna, sidii caadadaynoo ahayd, sabti kasta waxa aad ku maqashaan taxanaheenii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyada oo aynu maraynay qeybihii ugu dambeeyey ee taxanahaasi. Toddobaadkan taxanaha caafimaadka hooyada waxaa marti inoogu ah Dhaktar Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka howlgala cisbitaalka guud ee Gabiiley. Waxaanu qaybtan Dhaktar Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan kaga hadlayaa cudurrada ilmaha yar ku dhaca inta uu yar yahay iyo weliba habka loo maamulayo ama loo daryeelayo ilmaha yar ee dhashay ee markaasi cusub. Doctor Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin iyo wacyigelin ku saabsan xanuunada inta badan ay wajahaan ama ay la kulmaan caruurta da-doodu ka yar tahay halka bil ama 28-ka cisho. Inta badan markaynu ka leenahay halka bil ama bisha ugu horeysa, ama si kale haddaynu u dhigno 28-ka maalmood ee ugu horeeya da-da ilmaha yar, waa xilliga ugu badan ee ilmuhu ugu nugul yahay xanuunada ugu badan. Waayo waxa weyan ilmaha yari marka uu soo dhasho waxa uu galaa xaalad kala guura, yani neonatal periodka waxa loo yaqaan, ama 28-ka cisho ee ugu horeeya da-da ilmaha yari wuxuu galaa xaalad kala guura oo uu ka yimid calooshii hooyadii, islamarkaana uu usoo baxay markaa dibaddii ama external environment, xag dibadda. Deetana waxa ku yimaada waxyaabo badan inuu la qabsan kari waayo. Waqtigaasi markaa neonatal periodka la yidhaa ama 28-ka cisho ee ugu horeeya da-da ilmaha yar ee dhashay, waa xilliga uu ugu nugul yahay inuu la kulmo xanuuno aada u fara badan, islamarkaana uu ugu nugul yahay inay ku dhacaan markaasi waxyaabo aada u badan, sababtoo ah waxaa jira dhinacyo badan oo ilmaha yar ka daciif yahay. Hadday noqoto inaanu si fiican ula qabatabin markaa xaaladan dibadeed ee calooshii hooyadii uu kasoo baxay ee dibaddan uu yimiday, islamarkaa hadday noqoto dhinaca kale weli muxuu ahaa xagga difaaca jirhkiisa oo aan u diyaarsanayn inuu iska difaaco wax walba, sababtoo ah difaaciisu 100% ma dhamaystirna xilligaasi. Hadday noqoto isaga oo markaasi wax waliba ay dhibi karaan, maadaama oo wax waliba ay ku cusub yihiin. Saa daraaddeed xilligaasi marka aynu sheegayno aynu leenahay waxaa la yidhahdaa neonatal periodku waa xilliga ama 28-ka cisho ugu horeeya da-da ilmaha yari, waa xilliga uu u baahan yahay markaa in la siiyo yani daryeelka ugu badan, in loo ilaaliyo muxuu ahaye inta u badan ee markaasi ilmaha yar la ilaalin karayo, sababtoo ah xanuunada inta badan xilligaasi ku imaadaay ama ha ka yimaadaan kuwa xagga hooyada iyo la xidhiidhay xilligii ay uurka lahayd, xilligii ay umusha ahayd, ama kuwa dhinaca ka yimid ha noqdaan, ama kuwa intanuu markaasi muxuu ahaa dibadda usoo baxay, calooshii hooyadii uu kasoo baxay uu dibadda ka qaaday ha noqdaane, dhammaantood waxay ku keeni karaan ilmihii yaraa inay ragaadiyaan, inay korriinkiisii hoos u dhigaan, inay markaasi waxyaabo badan oo muxuu ahaa ay dib uga dhigaan noloshiisa kamida. Marka xilligaas waa xilliga inta ugu badan ilmaha la ilaaliyo, uu baahan yahay in careka badan la sameeyo. Caadiyan inagu Hooyooyinku yani way ku abuuran yihiin baan oran karnaa, ama way u diyaarsan yihiin inay ilmaha keergareeyaan, gaar ahaan 28-ka inta uu yaryahay. Hase ahaatee waxaa jiri kara xaalado aanay hooyadu ku baraarugsanayn ama aanay si fiican u garan karin marka calaamadaha ay arkasay inay yihiin kuwo khatara iyo in kale aanay si fiican u kala garan karin. Marka maanta wacyigelinteenan waxay ku saabsanaanaysaa yani inaynu bal waxooga wax ka ogaano oo bulshada ku baraarujino, gaar ahaan hooyada oo ah qofka ugu horreeya ee ilmaha keergaraynaya ama qofka ugu horreeya ilmaha ilaalinaya, muxuu ahaa inay taqaano waxyaabo badan ama calaamado badan oo u noqonaya markaasi baraarujin, ayna ku baraarugsanaanaysa hadday waxyaabahaasi ku aragtay inay yihiin calaamado khatar tilmaamaya oo ay tahay inay ilmihii yaraa la xidhiidhiso goob caafimaad si markaa waxyaabahaasoo dhan looga daweeyo. Marka xaalado badan yaynu tilmaami doonaa. Xaaladaha maanta aynu tilmaami doono ee la xidhiidha markaa ilmaha yar aynu nidhi wuxuu ku jiraa da-da 28-ka cisho wixii ka gudaheega, waxyaaba badan baa ku yimaada. Waxaa ka mid a markaa kuwa soo socda. Tusaale ahaan waxaa imaada wax loo yaqaano afka qalaad lagu idhaha neonatal seizure ama qalalka ama gariirka ku yimaada caruurta da-doodu ka yartahay halka bil. Marka qalalka ama gariirka markaan leenahay waxaan ujeednaa yani ilmihii yaraa inuu sidii suuxdin oo kale yeesho, deetana uu gariir ku sameeyo adimada gacmaha iyo lugaha inta badan, kuwaasi oo markaa qofka dul jooga ama qofka hayaa uu si fiican u arki u dareemi karayo. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaanu gariir ilmaha yar sameynin oo aanu wax gariira oo adimada ama gacmaha ha noqdaan ama lugaha ha noqdaan oo ka muuqda oo si fiican loo arki karaya aanay jirin, laakiin lagu dareemi karo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa indhaha oo aada u farabata. Marka dhaqdhaqaaqa waxaan ujeednaa inuu ilmihii yaraa marna indhihii isku xidhayo, marna kala furayo si dhaqsaa oo degdega oo sidii hore ka badan. Sidaa daraaddeed calaamadaha qaarkood waxaa dareemi kara qofka aan muxuu ahaa caafimaad ku tababarnayn, sida gariirkaas oo kale waxaa dareemi kara qofka xataa dul jooga. Qaarkoodna sida kuwa indhaha oo kale uun muxuu ahaa xidhitaanka iyo furitaankoogu badanayana waxaa dareemi kara uun qofkii ku baraarugsan iyo qofkii dee markaa muxuu ahaa caafimaad la xidhiidha. Marka inta badan qalalka aynu ka sheekeynano lagu arko ama gariirkaasi neonatal seizure-ka la yidhaha afka qalaadna ee lagu arko carruurta da-doodu ka yartahay halka bil, waxyaabo badan baa keeni kara. Aan ka bilowno muxuu ahaa bal waxyaabaha inta badan asaasiga ah, waxyaabaha inta badan asaasiga ee keeni kara markaa qalalkaasi ama gariirkaasi ku yimaada carruurta da-doodu ka yartahay halka bil. Waxaa ka mid ah in sonkorta ilmaha yar hoos u dhacdo, yani hypoglycemia ayaa la dhahdaa. Micnaha waa in sonkorta dhiigga ilmaha yar hoos u dhacdo. Siyaabo badan bayay hoos ugu dhici kartaa ilmihii oo laga yaabo inaanu naaskiyo wixii qabsan waaye, deetana hooyadii aanay aan wax kale la siinin, deetana saa sonkorta ay hoos u dhacday. Laga yaabaa in marka xaalado kale oo ay la xidhiidhaan marka in hooyadu marka horeba xanuun macaan iyo waxaa lahayd, kaasoo ina wax dawooyin u qaadanay inta uurka lahayd, marka sonkortii badnayd ee uu la qabsado mar keliya dibadda uga soo baxay, in deetana ay taasina muxuu ahaa isaga dheecaankiisa insulintu kor u kacsan yahay oo sidaa ay sonkortiisu hoos ugu dhacso. Anyhow, waa sonkorta ilmaha yar hoos u dhacday waa mid ka mid a waxyaabaha aasaasiyaadka ee inta badanna lagu arko caruurta da-doodu ka yartahay, ilmaha da-diisu ka yartahay 28-ka cisho, inay ku keenaan qalalka ama gariirka oo xanuunka aynu ka sheekeynana. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid ah macdanaha qaarkood inay hoos u dhacaan, sida calciumta oo kale. Waxaa ka mid ah markaa ilmihii yaraa inuu neef qabato yeesho ama naqaskii oo kale uu qabto oo neeftii ay ku adkaato neefsashadii. Hadday neefsashadii ku adkaatana, dee waxaa yaraan doono markaas oxygentii gaadhaysay maskaxda yaraan doonta. Taasina waxay hadhow toolo waa mid ka mid a waxyaabaha horseedayeen markaa ilmihii yaraa lagu arko xanuunka aynu sheeganay qalalka ama gariirka lagu arko carruurta da-dooda ka yarta halka bil. Waxaa kaloo keeni kara markaa in lagu arko ciyaalka da-dooda ka yartahay halka bil gariirkaasi, ama waxaanu nidhi suuxdinta lagu arko ciyaalka halka bil ka yar, haddiiba uu dhaawac soo gaadhay ilmaha xilligii markaa dhalashada. Marka tusaale ahaan hadday fooshu adkaato oo kale oo la isticmaalo qalabyo, mararka qaarkood waxaa la isticmaalaa biro, mararka qaarkood waxaa la isticmaalaa wax sidii soo nuugayo oo kale oo vacuum loo yaqaano. Marka kuwa laftarkoogu mararka qaarkood haddii aan si fiican oo si wanaagsan oo maxaa taxadir loo isticmaalin, waxay dhaawac soo gaarsiin karaan madaxa ama maskaxda ilmaha yar. Taasina waa mid ka mid a waxyaabaha ku keeni kara markaa gariirka ama qalalkaasi Muxuu ahaa uu ilmaha yar yeelanayo. Waxyaabaha kale markaa gariirka ama qalalka aynu soo sheegnay ilmaha da'diisu ka yartahay halka bil lagu arko keeni kara waxaa kamid ah mararka qaarkood infection isku dhaca xangulada iyo maskaxda, xumadda laftirkeega. Xumadda waa mid kamid iyaduna waxyaabaa asaasiga ah ama basic ah ee muxuu ahaa haddii ay kacdo oo xumad badan ilmihii yaraa yeesho, gaar ahaan ciyaalka yaryar ee aynu imika aynu ka sheekeynayna markaa 28-ka cisho ugu horreeya ku jira noloshooda, waa waxyaabaha inta badan ku keena markaa inuu ilmihii yaraa gariir yeesho oo qalalkaasi sameeyo. Haddaba waxyaabaha waxa muhiimka ah waxa weeyaan in markaa waalidka ama cidda ilmaha yar haysa ama dhakhtar ha joogo oo ha ku dhasho dhakhtarka gudihiisa ama muxuu ahaa ilmihii yar guri ha ku dhashee, inuu markaa ku baraarugsanaado calaamadaha aynu sheegayno oo dhan. Marka calaamadaha aynu sheegayno waxaa ka mid a marka sonkorto yaraato, xumadoo badato, waxaasoo dhan waa inuu ku baraarugsanaado, islamarkaana uu garan karo marka calaamadahaasi gariirka iyo oo ilmaha yar yeelanayo. Waanu sidoo kale u fahmay inay tahay calaamad muujinaysa khatar uu u baahan yahay ilmihiisu in markaa uu la xidhiidhiyo goob caafimaad si markaa loola tacaalo xaaladaasi inta aanay halkaasi sii dhaafin. Caadiyan ilmihii marka lagu arkay gariirkaasi goob caafimaad ama dhakhtarkii la keeno, waxyaabo badan baa laga eegaa. Ha ugu horeeyaan kuwii aynu hadda kasoo sheekaynay aynu nidhi waa waxyaabaha asaasiga inta badan gariirka ku keeni kara ilmaha da'diisu ka yartahay halka bil. Marka kuwa waxaa ka mid ah yani in la hubiyo heerkulka, muxuu ahaye heerkulkiisu, temperaturekiisu intuu marayo, yacni in la eego soo kale oxygentiisu kale, in neef qabato iyo wax lamidi aanay jirin, in la markaa la hubiyo markaa heerka sonkortiisu ay marayso. Mararka qaarkood in shaybaa dhiigga guud oo kale laga qaado oo la hubiyo markaa in wax muxuu ahaye ay jiraan infections iyo wax la xidhiidha ay jiraan. Xataa haddii laga shaki qabo in dhaawac uu jiro markaa madaxa kasoo gaadhay ama dhiig fadhiistay madaxa xilliga markaa ay hooyadu fooshahayd ama xilliga umushoo kale, waxaa isagana markaa laga eegi, waxaa laga qaadi karaa sawiro madaxa si loo xaqiijiyo ama loo ogaan karo inay tahay waxa sababaya markaa inuu ilmahan yar yeesho qalalkaasi ama gariirkaasi inuu yeesho. Mararka qaarkood xataa macdanaha dhiig oo iyaga laftirkoogu qayb ka ahaa kuwa keenayay inuu ilmaha yar gariir yeesho oo qalalka ama suuxdintaasi yeesho, waa mid kamid a waxyaabaha inta badan marka goob caafimaad ilmihii lasoo gaarsiiya ay tahay in laga eego. Haddaynu ka hadalno xagga daaweynta markaa qalalka ama xanuunka aynu nidhi gariirka ama qalalka ku yimaada caruurta halka bil ka yar, afka qalaadna loogu yaqaano markaa neonatal seizure-ka, waxa ugu muhiimsan keliya in marka hore la hubiyo sababta ugu muhiimsan ee markaa gariirkani keentay ama xanuunkan qalalka keentay. Marka hadday yihiin waxyaabihii asaasiga aynu kor ka soo sheekeynay ee sonkortii hooseysa, xumadii oo kacsan, infections iyo wax jira, dee kuwaas waxay u baahan yihiin dhammaantood in la soxo, in sonkortii kor loo soo qaado hadday hooseyso, in xumadii hadduu ilmuhu xumad badan yeesho xumadii laga jabiyo, in markaa haddii infections wax kamida markii dhiiggiisa la eego shaybaadh laga qaado lagu arko in markaa dawooyin looga qoro oo muxuu infectionskaasi laga daweeyo, iyo haddii markaa dhaawacyo kasoo gaadhay oo qalalkaasi keenaya ay jiraan, iyaga laftarkooga markaasi muxuu ahaa la sameeyo in dhaawacyadaasi dee laysku dayo sidii looga daweyn lahaa. Mararka qaarkood waxay noqotaa suuxdintaasi mid joogta ah oo soo noqnoqota, deetana ilmuhu wuxuu u baahdaa in loo bilaabo dawooyinka suuxdinta ama qalalka iyo gariirka loo qaato, kuwaasoo muddo u baahan in la joogteeyo oo muddo loo wado. Xagga markaynu ka hadlayno qalalkaasi ama gariirka xanuunka aynu niri waxaa loo yaqaana afka qalaadna neonatal seizure-ka ama gariirka ku yimaada caruurta da-doodu ka yartahay halka bil, waxyaabaha uu geysan kara haddii la dhayalsado ama waalidku aanu ku baraarugsanayn inay gariirkaasi yahay calaamad khatar tilmaamaysa oonu deg deg u geynin goob caafimaad, waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah inuu ilmihii yaraa tusaale ahaan gariirkaa badan ee uu muddada dheer lahaa ee aan lagu baraarug hore loogu baraarugin uu ku keeni karo inuu dhaawac soo gaadho, xagga maskaxda ka soo gaadho. Waxaa kaloo uu keeni karaa mararka qaarkood inay ilmihii yaraa uu yeesho halkii markii hore hal laga yaabo inay ahayd inuu hal mar uun gariirka yeeshay, inay suuxdin joogto ah oo noloshiisoo dhan la socota ay noqoto.
uu yeesho, iyo mararka qaarkood inuu yeesho infections muxuu ahaa saa'ida oo soo laalaabta xilliga dambe ee noloshiisa. So kuwaasaa ugu muhiimsan. Marka fariintu wax ugu muhiimsan ee aan qalalkaasi waxa weeyaan in waalidka ama cidda ilmaha haysaay mar walba ay ku baraarugsanaato in gariirkaasi ama qalalkaasi uu ku yeelanayo markaa ilmuhu gacmaha iyo lugaha, sida suuxdinta oo kale, sida suuxdinta ahi inay tahay marka calaamad tilmaamaysa, yacni in khatar tilmaamayso oo inoo tilmaamaysa inuu ilmahaasi u baahan yahay in markaa lala xiriiriyo goob caafimaad si loogu daaweeyo oo markaasi muxuu ahaa looga hortago dhibaatooyinka kale ka iman lahaa. Waxyaabaha kale ee ama khataraha kale inta badanna soo wajaha caruurta da-doodu ka yar tahay halka bil amaan idhaahdo 28-ka cisho ugu horeeya waxaa ka mid a wax loo yaqaano marka cagaarshowga. Sidoo kale afka qalaad waxaa lagu dhahdaa jaundice ama neonatal jaundice. Inta badan cagaarshowga wax kale maaha, waa huruud lagu arko, waa in huruud lagu arko ilmaha yar jidhkiisa qayba ka mid a, tusaale ahaan jidhka qaybaha dhexe oo kale in lagu arko indhihii, in lagu arko baabacooyinka faraha iyo lugaha, meelahaasi. Marka huruuddaasi iyadu waa calaamad uun inta badan tilmaamaysa in maado ka mid a maadooyinka dhiigga laga helo oo loo yaqaano bilirubintu ay dhiigga ku badatay unbay waa calaamad tilmaamaysa. Inta badanna waxaa muhiima caruurta ku dhalata cusbitaalada in inta aan cusbitaalka laga saarin laga hubiyo ama laga jeegareeyo in huruuddaasi ay yeeshaan, sababtoo ah haddii la dhayalsado oo aan loo arkin calaamad xanuun tilmaamaysa ilmihii oo huruud cagaarshowgaa yeeshay, micnaheegu waxay hadhow toole keeni kartaa, waxay ilmaha soo gaarsiin kartaa dhaawac maskaxda ahaa, maadada bilirubinta aadka u faraha badanasaay. Waxay inta badan aada isweydiin mudan, maxaa keeni karaa cagaarshowga marka ama waxaa loo yaqaan neonatal jaundice-ka ama huruuddaasi lagu arko caruurta da-doodu ka yartahay halka bil? Waxyaabo badan baa keeni kara marka huruuddaasi. Waxaase ugu horeeya haddii waxyaabo asaasi ah oo ay ka mid yihiin ilmihii haddaan si fiican oo kale naaskii aanu si fiican u qaadanin ama naaskii aanu si fiican u jaqaynin, haddii mararka qaarkood ilmaha naaskii aanu ku filayn, naaskii aanu ku filayn micnaha waxaa loo jeeda tusaalahaan haddana hooyadii caana ku filan oo kale aanay lahayn, deetana aanu caano ku filan ilmihii yaraa ka jaqaynin naaska hooyada, iyada laftirkeegu waa waxyaabaha inta badan keeni kara inuu ilmihii yaraa huruudda lagu arko jirka meelo badan oo kamid oo indhaha iyo gacmaha, baabacooyinka iyo kuwaas ay ugu horeeyaan inuu huruuddaasi ku yeesho. Waxyaabaha kale ee lagu arki karo markaa caruurta dhalata iyagana waxaa ka mid ah muxuu ahaa caruurta soo dhalata iyagoo aan sidkoogii dhammaysan. Inta badan caadiyan marka caruurta dhalata iyagoon sidkoogii dhammaysan ama aan 9-kii bilood ku dhammaysanin waa common ama waa caadi, waa wax caadiya inta badan wax lagu arko inta badan markaa cagaarshowgaasi ama huruuddaasi. Marka waxaa muhiima in ilmaha yar haddii lagu arko markaa huruuddaasi la keeno meel goob caafimaad halka ugu dhow sida cusbitaal oo kale, si looga hubiyo markaa maadadaasi aynu nidhi huruuddu way tilmaamaysaa ee bilirubinta loo yaqaana dhiigga laga helo. Marka maadadaasi ayaa huruudda keenaysa oo dhiigga ku badata. Marka si looga hubiyo maadadaasi heerka ay ka maraysa dhiigga, waa in si degdega ama sida ugu dhaqsaha badan loola xidhiidhiyo goob caafimaad, deetana laga jeegareeyo xaddiga dhiigga ay ka marayso. Haddii laakiin aan lagu baraarugin inay calaamad xanuun tilmaamasa tahay, islamarkaana la dhayalsado ama guriga inba waqti badan lagu hayo, in badan la daawado, maadadaasi oo dhiigga ku badatahay waxay keeni kartaa markaa dhaawac soo gaadha xagga maskaxda soo gaadha. Calaamad ahaan hooyadu maxay tahay inay ka ogaato cagaarshowgaasi lagu arko caruurta da-doodu ka yartahay halka bil? Marka inta badan waxaa la arkaa ilmaha waxaa lagu arkaa calaamadahan soo socday ka mid yihiin inuu yeesho kala daadsanaan badan, in lagu arko ilmihii oo intii hore ay ka badan tahay oo aad markaas mar walba xanaaq badan keenaya, oohin badan keenaya. Mararka qaarkood in lagu arko ilmihii oo matag badan, tusaale ahaan matag badan yeelanaya. Marka haddii ay hooyadu aragto calaamadaha aynu kor kusoo xusnay ay ka mid yihiin inay ilmihii huruuddaasi jidhka iyo gacmaha iyo meel indhaha iyo meelahaasi ay ku aragto, ay ka mid yihiin calaamadaha kale inuu ilmihii kala daadsanaan badan uunu isqaadi karin oo kale u noqdo, oo ilmi kala daadsan oo dhaqdhaqaaq badan sameynayn uu noqdo, in ilmihii matag iyo wax lamida lagu arko, in oohintiisi intii hore ay ka badato oo ilma nervous oo kale uu noqdo.
Waxaa muhiima markaa inay sida ugu dhaqsaha badan u keento goob caafimaad si waxyaabahaas aynu soo sheegnay oo dhan looga daaweeyo, maadaama ay tahay calaamad iyaduna tilmaamaysa khatar tilmaamaysa ay tahay. Inta badan waxa ugu muhiimsan la eego marka cusbitaalka ilmihii lasoo gaarsiiyo, waxa ugu muhiimsan markaa in la jeegareeyo maadada bilirubinta ee dhiigu inta ay marayso. Dabeetana xagga daaweyn si loo daaweeyo, daaweyntu waxay ku xidhnaan doontaa hadba waxa markaa laga filayo inuu keenay markaa huruudaasi ama cagaarshowgaasi aynu nidhi waxa lagu arkaa ciyaalka yaryar. Marka waxa laga filayo inta badan haddii ay ka timiday waxyaabihii asaasiga aynu kasoo waranay ee ilmihii oo aan naasnuujin fiican helin ama ilmihii oo naaskii naasnuujin loo sameynayo laakiin caanihii naaska hooyadu ay yaryihiin oo kaleona caano fiican naaska hooyada ka shaqeynaya, haddii ay yihiin waxyaabaha keenay huruudaasi, waxa ugu muhiimsan markaa in kuwaasi la saxo. Deetana waxa meesha ka bixi doonta markaa cagaarshoogii ama huruuddii aynu sheegnay. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa, waxay u baahan kartaa daaweyn intaa ka badan. Marka inta badan waxaa loo sameeyaa wax loo yaqaano phototherapy ama light therapy. Phototherapy iyo light therapygu waxa weeyaan uun just waa yani waa qalab ka samaysan light oo kale uu ku xidhan yahay, kaasi oo markaasi muxuu ilmaha la hoos dhigo. Deetana markaasi marka ilmaha la hoos dhigo, lightkaasaa wuxuu saamaxayaa in markaa maadada aynu niri dhiigga ayay ku badanaysa, cagaarshooga ayay keentaay, ay hoos u dhacdo oo ay intii hore ka hoos marto. Taasina waa qaababka inta badan loola tacaali karo ilmaha in lagu arko cagaarshowga ama mid ka mid a waxyaabaha inta badan ciyaalka da-doodu ka yartahay 28-ka cisho ama halka bil ay inta badan la dhibaatoodaan lagu arka inta badan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha inta badan lagu arko ama khataraha ay wajahayaan caruurta da-doodu ka yartahay halka bil waxa loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaahdo sepsis. Marka sepsisku wax kale maaha, waa infection raaca dhiiga. Marka dadka waaweyn laftarkooga waa lagu sheega, waa lagu arkaa. Marka in la arko sepsisku waa yani infectionkii oo yani aada u bata, deetana halkii uu meel kaga koobnaa jirka kamida marka dambe dhiiga raaca oo kaas markaa waa calaamad aad iyo aad khatar u tilmaamaysa, waana waxa ugu commonsan ugu badan ee inta badan ciyaalka muxuu ahaa yaryari aynu ku lumin karno ama inaga dili karaa. Saa daraaddeed waa waxyaabaha ay tahay in yani waalidka iyo cidda ciyaalka haysa, ama guri ha joogo ama meel goob caafimaad ha u dhowaade, ay tahay inuu aada ugu baraarugsanaado oo uu markaasi muxuu ahaa ka warhayo. Waxaad isweydiin mudan maxaa talow ugu maxaa ka mid a markaa calaamadaha inta badan keena sepsiskaasi ama infectionka dhiigga raacaya? Waxyaaba badan baa keeni kara. Waxa kamid a laakiin kuwan soo socda, yani ilmihii in lagu arko, tusaale ahaan in ilmihii lagu arko xumad badan, in ilmihii lagu arko kala daadsanaan, yani inuu ilmihii ilmo kale noqdo dhaqdhaqaaq badan aan sameyneyno, had iyo jeer kala jiifa, in ilmihii lagu arko markaa wax qaadashadiisii oo yaraata. Marka wax qaadashada waxaa ka mid a naaskii oo ilmihii jiqi waayo, naaskii oo tusaale ahaan ilmihii uu jiqi kari waayo. Mararka qaarkood waxyaabaa lagu arko inuu ilmihii yaraa matag yeesho, huruuddii aynu kasoo sheekeynay oo mararka qaarkood ku timaada. Waxaa kaloo kamid ah inta badanna la arkaa inay neefsashadoo ku adkaata uu yeesho, markaa inuu ilmi yaraa naqaskii qaadan kari waayo oo u baahda in markaa la caawiyo oo oxygen iyo wax lamida lagu xidho. Marka hooyada waxaa la gudboon markay aragto calaamadaha aan kor kusoo sheegnay inay geyso goob caafimaad oo aanay dhayalsan, si aan caabuqu u wada gaadhin markaa jirka oo dhan, oo aanay xilli aan waxba laga qaban karin aanay u geynin markaa goob caafimaad. Marka waxaa fiican markay hooyadu calaamadahaasi ay aragto inay ku baraarugsanato oo ay u fahantay inay yihiin calaamado tilmaamaya in ilmaha yar xanuunsanayo, weliba xanuun yani wax saaid wax aad u badan ay kusoo kordheen. Sidaa daraaddeedna ay tahay inay hooyadu markaasi si degdega markaa ula xidhiidho goob caafimaad oo ay goob caafimaad gaadhsiiso. Marka ilmaha yar marka goob caafimaad loo soo qaado, lagana helay in yani caabuq infectionkaasi dhiiga raacaya ama waxa afka qalaad aynu ku nidhi waxaa la yidhahdaa sepsiska, goobta caafimaad iyo shaqaalaha caafimaadku waxay u fidin doonaan muxuu ahaa shaybaadho iyo baaritaano saa'ida oo ugu muhiimsan yihiin In laga jeegareeyo markaa dhiigga guud, in la jeegareeyo. Marka in dhiig, marka dhiigga la jeegareeyo, waxaa la hubinayaa in heerka infectionka dhiig oo kale inta uu marayo. Then daaweyntu waxay ku tacalluqaysaa markaa xadba xaddiga wixii markaa shaybaadhadiisa laga helo. Inta badan infectionka ama waxaynu nidhi sepsiska, infectionka dhiigga raacaya, daaweyntiisu waa in ilmihii yaraa ugu horeyn cusbitaalka la dhigo, oo waa infection khatar badan oo ilmihii yaraa inaga dili kara, si fududna weliba ku dili kara. Saa daraadeed waxaa la gudboon markaa shaqaalihi caafimaadka ama waxa u fiicani waa in ilmihii yaraa goob lagaga warhayn karo oo ah cusbitaalkii ama goobtii caafimaad marka hore la dhigo, dabadeetana markaa la shaybaadhada aynu soo sheegnay in dhiiggiisa, dhiigga la shaybaadha ah laga qaado, daaweyn dib intaa wixii ka dambeeyana loo sameeyo markaa daaweynta ama in la daweeyo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Dhaktar Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo barnaamijkeenna marti inoogu ahaa Subax Wanaagsan, taxanaheenna caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxa uu ka howlgalaa dhakhtarka guud ee Gabiiley. Waxaanu kaga hadlayay toddobaadkan sidaasi aad maqlayseen cudurrada iyo weliba mashaakisha soo wajaha ilmaha yar ee markaasi dhashay, iyo weliba sida guud ahaan loo maamulayo daryeelka uu ilmahaasi guud ahaan uu u baahan yahay. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa mid ka mid a heesaha uu qaado Ilaahay ha u naxariistee fanaankii weynaa ee Axmed Gacayte.
Umalay jacayl marna jaar ma noqoteen. Umalay jacayl marna jaar ma noqoteen. Shidmawada lugaysen malaa cuntay shidin weli jahaad maysu aragteen. Shidmawada lugayseen malaa cuntay shidin weli jahaad maysu aragteen. Shiidaad ka dhalatiyo makaa jaray dadkiyo